Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdilaahi Deni, waxaan u baahannahay oo u fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhigo baan rabnaa xogtii Laahoor.
Askar ka tirsan ciidamada difaaca Puntland ee la dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa dalbaday in dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay si degdeg ah uga jawaabaan, sidoo kalena ummadda reer Puntland ay la wadaagaan waxaa ka dambeeyey geerida mujrimkii weynaa ee dadkiisa laayay, Cabdiraxmaan Siciid Laahoor, kaas oo la xaqiijiyey in saxuurtii loogu tegay gurigiisa ama qolkii lagu xiray, halkaas oo uu ku geeriyooday. Haddaba waxaan barnaamijkana ku dul istaagi doonaa dhammaanba su-aalaha haraynaya ama dul taagan ama calaamad su-aalka dul hoganaysa geerida sargaalkan ka tirsanaa kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaana dhammaan su-aalaha adiga maskaxdaada ka guuxaya ee tuunka ah ka jawaabaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ka soo dhexulay khudbaddii uu ku shaaciyey wejigii saddexaad ee howlgalka. Dhammaanna waxay dul hoganayaan oo ay dul istaagayaan tuhumada aynu maanta qabno iyo su-aalaha aynu isweydiinayno iyo jawaabaha madaxweyne Deni uu bixinayo su-aalihii ka dhashay geerida ku timi Laahoor. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad mahadsantiin. Waa 18-ka March, maalinimo Talaada ah, 2025. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsatay geerida ku timid Laahoor oo xilligan xasaasiga ah markaasi muran badan ka dhalisay baraha bulshada. Haddaba dowladdu waxbay xaq u leedahay, shacabweynaha reer Puntlandna waxbay xaq u leeyihiin. Dowladdu waxay xaq u leedahay in looga dambeeyo macluumaad kasta oo ninkan dul hoganaya ama su-aal kasta oo ninkan dul hoganaya, wixii muhiim ah ee laga jawaabi karo ee bulshada lala wadaagi karo. Shacabkuna mid bay xaq u leeyihiin, inay ogaadaan waxa kalifay geerida Laahoor. Ma ahan shaksi iska caadi ah, ma ahan shaksi inta la dhaho wuu dhintay laga hari karo. Ummadda reer Puntland, gaar ahaan shacabka reer Puntland, wiilal aan curan ayaa uga dhintay howlgalka. Laahoorna wuxuu ka mid ahaa masiibadii dadkooda usoo hogaamiyey kooxaha shuftada ah ee laysay askartii iyo saraakiishii ciidanka difaaca Puntland ee dagaalka ku shahiiday iyo inta jajabtay, inta dhaawacantay. Markii shacabku xaq bay u leeyihiin inay ogaadaan. Maantaydana ugu dambeysa ayaa wiilal ka tirsan ciidanka Puntland miino ku shahiiday. Waxa fidnadaas soo abaabulayna waa Laahoor iyo wixii uu u shaqaynayay. Marka shacabku sidaasay mas-uuliyadda u leeyihiinoo waa inay su-aale iska weydiiyaanoo xaq bay u leeyihiin. Dowladduna in looga dambeeyay leedahayoo waqtigeeda ay ka jawaabto. Aad iyo aad intaas waynu isla fahnay. Haddaba markii uu soo baxay warka Laahoor, durbadiiba waxaa fariin soo diray ciidamo ka tirsan Puntland, kuwaas oo sidaan u hadlay.
Bismillah. Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Sheekh Cabdilaahi Deni, waxaan u baahannahay oo u fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhigo baan rabnaa xogtii Laahoor.
Aad iyo aad markii halkaasi joogta, marka waa fariin ay ciidankaas direen dhalinyarada ah, xaq bayna ugu leeyihiin dowladda. Walow iyagoo dareeska ciidan qaba ay direen, haddana waa waxay xaq ugu leeyihiin dowladooda, waana in laga warsugo laamaha ammaanka. Waa qodob su-aalaha ka dhashay oo hareeyey kiiskan. Dhammaan su-aalaha ka dhashay oo kiiskan hareeyeyna waxaan kala soo dhexbaxayaa khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka waxaa laga yaabaa inay intay iska dhageystaan hadalka aysan baarin, aysan mataqaanaa ii sheeg dabagelin. Khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey maalin horena waan ka hadlay. Markii uu soo dhammaaday wejigii labaad ee howlgalka Calmiska, waxaa ka muuqatay madaxweynaha wejigiis ama laga akhrisan karay jirkiisa xogta uu helay madaxweynuhu, saameynta ay dhalin karto iyo sida dadku isugu dhex jireen. Waa su-aasha koowaad ee dul hoganaysa geerida Laahoor. Waxaa iiga jawaabaya madaxweyne Deni. Oo maxay tahay su-aashaas ama weydiintaas?
Waxaa weeye, amay ka dambayn karaan dilka Laahoor dowlado shisheeye? Si fiican i dhegeyso. Dowlado shisheeye oo uu xogtooda bixiyey ama macluumaadkooda uu dusiyey, kuwaasoo Daacish ku abuuray buuraleyda Calmiskaad. Laahoor wuxuu ku geeriyooday, sida la sheegay, gacantana ku hayay hay-adda BSF oo mataqaanaa dowladda Imaaraadku ay taakulayso. Wuxuuna ku jiray container ku yaalla xerada BSF, guri ku dhex yaal, qolkiisu halkaasi ku dhex yaallay, halkaasaana meydkiisa laga helay. Waxaana su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, amay dowladahaasi sumeeyeenoo mataqaanaa ama budo ay siiyeenoo ama cuntada wax ugu direen, maadaama iyagu si toos ay u maamulayaan caafimaadkiisa iyo cuntadii iyo sahaydii uu cunayeyba? Waxaa arrintaas iiga jawaabaya Madaxweyne Deni oo caddaynaya in xataa Daacishtii ku jirtay buuraleyda Calmiska aysan Soomaali keliya maskaxdan abaabulinay, wadamo shisheeye ay ka dambeeyaanoo waqtigeeda lasoo gudbin doono. Ila arag.
In dadka Soomaaliyeed dalkii halis uu ku jiro, dalka Soomaaliyeed qorshayaal runtii iyo xogo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono ayaan helnay oo khatar aada u weyn xambaarsan, khaasatan Daacish qorshayaasha ay lahayd oo wakhtigeeda aan la wadaagi doono dadka marka howlgal ku dhammaado. Waa qorshe runtii walaac gelin kara qofkii mas-uul ah, khatarna gelin kara mustaqbalka Soomaaliya. Waa qorshe aan ku koobnayn dad Soomaaliyeed oo keliya, dad ajnabi ah oo gargixisata ah. Waa qorshe runtii aan rabin halka inaan ka faahfaahayo oo khatartiisa leh oo u baahan in si mug leh looga fiirsado.
Aad iyo aad waad ka qanacday. Yaan ka soo xigtay xogta? Mas-uulkii ugu sarreeyay Puntland, ah taliyaha ciidamada difaaca Puntland, ah madaxweynaha Puntland baa ii caddaynaya in shacabka tuhunkoodu uu jiro oo xataa dowlado shisheeye ay qeyb ka ahaan karaan ama Daacish meesha ku abuureen, xogtoodana aan hadda la faafinayn oo aan la sheegayn. Waxaa ii qiraya hadalkaas oo aan ka soo xiganayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo laftigiisu uu arrintaasi diiday in hadda aan la sheegayn oo waqtigeeda la shaacin doono. Reer Puntland oo tuhunkii naas madaxweynaha ka jawaabay sidaas ula socda. Mar kale waxaan ku celinayaa in muuqaalkii 28-ka daqiiqo ah ee madaxweyne Deni ay ka duubtay warbaahintu ee uu jeediyey markii uu soo dhammaaday wejiga labaad ee howlgalka ay ku jiraan macluumaad kasta iyo xog kasta oo Daacish laga heli karay ama ku saabsan wax kasta oo dhacay muddooyinkii ugu dambeeyey markii howlgalku uu soo gaaray wejiga saddexaad. Hadday ahaan lahayd taleefanadii lagu burburiyey tuulada Carta ee degmada Carmo, hadday ahaan lahayd gaadiidka ay Daacish gubayaan ee magaalooyinka Boosaaso iyo Carmo iyo gobolka Bari uga soo qaadi jiray saadka iyo raashinka oo iyadoon aysan duqeymo dhicin ay gubayaan, iyo haddii ahaan lahayd macluumaad kasta ood u baahan tahay, waraysigaas dib ugu laabo. Habeenkii waxaa laga yaaba inaad degdegsaneed, soo daawo oo soo dhammaystiro. Su-aashaas waad iga haysaa iyo tuhunkaas. Tuhunka labaad ee yimid ama su-aasha la isweydiiyey waxay noqotay, ama ganacsato, siyaasiyiin, dhaqan Daacish u shaqayn jiray intay mareen laamaha ammaanka ee ninkan gacanta ku hayay amay dilkooda ka dambeeyeen, amay ninka dilkiisa ka dambeeyeen, oo wax muhiim ah oo meesha yaalla oo macquul ah. Way dhici kartaa dad ka cabsi qaba ama dowladda xilal u soo qabtay ama hadda u haya, taliyaal ah, saraakiil ah, waxgarad ah, cuqaal ah, bulshada reer Puntlandna muhiim u ah, inay ka baqeen inay fashilmaanoo ninkan ay dileen si uusan xog badan banaanka u keenin. Iyaduna waa macquul, waa su-aal mid way isweydiinaysid. Waxaa taasna iga jawaabaya madaxweyne Deni oo ii caddaynaya in ummad reer Puntland ah, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo cuqaal iyo wax walba leh ay qeyb ka ahaayeen, loona baahan yahay inay cafis dalbadaan, liiskoodiina uu hayo. Ila arka.
Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah Ee ururka argagixisada Daacish la shaqaynay, ee magaalooyinka ku sugan, ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsadada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey, dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo, dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. 7daas beri waxaan ugu talagalnay, annagoo ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna, fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah. Ninkii khaladkiisa ka soo noqda, dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waaye, tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta.
Aad iyo dhammaanba markay tuunadaas isweydiimahaasba waxaa nooga jawaabay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maxaanu marka dowladda uga baahannahay? Dowladda waxaanu uga baahannahay in ay warcad oo ummadda reer Puntland ku qanci karaan ay la wadaagto. Wuu sallaxan yahay hadalku. Tuun kastoo ay qabeen ummadda reer Puntland iyo labadii su-aalood ugu muhiimsanay dadku isweydiinayeen iyo weydiimihii ka dhashayba afka madaxweynahaynu kala soo dhex baxnay. Dowladdaanu markii hadda waxaanu u haysanaa in ay jawaab sax ah oo ummadda reer Puntland ku qanci karto ay na siiso. Mar kale waraysiga uu bixiyey madaxweynaha ama khudbadda uu jeediyey waxaa ka soo ifbaxaya macluumaad kasta oo u baahan tahay. Waxaa la ila wadaagay oo ila sirdoon ila wadaagay in Laahoor uu wareystay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogta ah in Daacish ay rabeen inay soo weeraraan Boosaasana uu isagu Laahoor bixiyey, fariintaasna uu madaxweyne Deni iyo laamo sirdoonba uu la wadaagay, waraysigana way ku jirtaa. Oo halkaas waxaa ka dareemaysaa in madaxweyne Deni iyo Laahoor intay iswada fariisteen oo wada sheekaysteen oo wada shaaxeen, xog walba madaxweynaha lala wadaagay. Mid waan idin caddaynaya, waan idin xaqiijinaya, weliba anigu aan investigation ku sameeyey, weliba aan investigationka cid kale kuma sameyna, madaxweyne Deni baan waxaan ku sameeyey muuqaalkii uu dubay, body languagekiisa, muuqaalkiisa jir ahaaneed, luuqadiisa jir ahaaneed ee wareysigaasi ugu dambeeyey u bixiyey madaxweynaha ee howlgalkii wejiga labaad markuu soo dhammaaday. Waxaan idin xaqiijinayaa in Laahoor xog kasta iyo macluumaad kasta oo madaxweyne Deni uu rabay, dowladda Puntlandna ay rabtay, ay gacanta kaga dhigtay. Taasoo idin hubaa, taas waan idiin hubaayo. Laahoor isagoon la waraysan ama macluumaad laga dhurin iskama dhiman. Hadday ahaan lahayd dadkii la shaqayn jiray, hadday ahaan lahayd dowladii shisheeye meesha keenay Daacish, hadday ahaan lahayd wax kastaba oo reer Puntland maanta u baahnaayeen, dowladda Puntland way haysataa. Weliba madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa haysta. Inaan shaydaan ahayo dadka ama wax lii sheegay ma aha, waxaan ka akhristay facialka ama mataqaana body languageka madaxweynaha, muuqaalkii ugu dambeeyey madaxweynaha. Qofkii caqlile oo sirdoon ama wax un soo noqdina wuxuu ka ogaan karaa khudbadda madaxweynaha baar xog kasta oo maanta Daacish looga baahan yahay, hadday ahaan lahayd xaasaskooda, hadday ahaan lahayd ajaanibta ku jirta tiradooda, hadday ahaan lahayd Soomaalida ku jirta tiradooda, hadday ahaan lahayd dadkii la shaqayn jiray ee reer Puntland, intaba dowladdu gacantay ku haysataa. Waana xaqiiqo, waana wax la hubo. Keliya waxaanu rabnaa dowladdu inay la wadaagto waxyaabihii keenay geeridiisa kalifay. Qofku ajal waa leeyahy, waa dhiman karaa, saacaddaana lagugu soo boodi karaa, waa caadi. Laakiinse macluumaad kastaba dowladdaynu ka sugaynaa. Tuunadii aynu qabnayna dowladda ka jawaabtay oo madaxweynaha Puntland baa ka jawaabay. Markay aynu sugno. Aad baan idin salaamaya.